Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, mafuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamiyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baran doonaa qodobka 20aad ee xeer nidaamiyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Qodobka 20aad, tilmaamaha caafimaad iyo bedqabka goobta. Tilmaamaha caafimaad iyo bedqabka goobta. Ruqsadluhu waa inuu keeno dhammaan qalabka lagama maarmaanka u ah shaqada ee ay adeegsanayaan shaqaaluhu ee la xidhiidha badqabkooda. Wasaaraddu waa in ay hubisaa in ruqsadluhu dhigay halka laga dhisayo goob isgaadhsiineed qalab badbaado oo ku filan kuna habboon, taasi oo uu ka mid yahay debdemiska iyo agabka gurmadka degdega ah. Dhammaan dhiska taawarada iyo dhismayaasha dhaadheer, si loo helo badqabka shaqaalaha, waa in ay noqdaan dadka ka shaqaynaya kuwa u tababaran. Ugu yaraan laba qof waa inay joogaan goobta mar kasta oo meel dheer la fuulayo. Wax shaqo ah lagama qaban karo goobaha qodobada sare ku xusan xilliyada ay hawadu xun tahay ama la rajaynayo in xawaaraha dabayshu ka badan karo 50 kilomitir saacadiiba. Dhammaan qalabka korontada iyo kuwa farsamo, iyada oo aan la xadidayn noocyadooda, waa inay noqdaan kuwa si fiican u shaqaynaya wakhti kasta oo la adeegsanayo. Qalabka korontada waa inuu noqdaa mid u sahlaya shaqaalaha shaqada ay qabanayaan. Goobaha alxanka waa in laga helaa mar kastaba qalabka badbaado sida ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan. Dhammaan goobaha lagaga shaqeeyo alxanka, jarista agabyada kala duwan iyo meelaha wax lagu kululeeyo waa in ruqsadluhu siyaasad cad uu dejiyaa si waafaqsan hanaanka wanaagsan ee warshadaynta. Sanduuqa gurmadka degdega ah waa in uu goobta yaallaa mar kasta, islamarkaasina shaqaaluhu ay ka warhayaan goobta uu yaallo, aqoonna u leeyihiin habsami u adeegsiga qalabkaasi. Goob kasta oo shaqo laga qabanayo waa in la hubiyaa marka hore in shaqaaluhu adeegsan karaan qalabka gurmadka degdega ah. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka 20aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennana waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii 20aad ee aynu ku soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waana kan isagoo amuurtaasi sharaxaya.
Qodobka 20aad, tilmaamaha caafimaadka iyo badqabka deegaanka. Wakhtiyada shaqada waxaa muhiim ah in ruqsadluhu ilaaliyo shaqaalihiisa iyo badqabkooda. Taasi waxa ay ku suurtogelaysaa inuu dhammaystiro dhammaan qalabka badbaado ee u baahan yihiin. Waxaa waajib ah inuu qofku haysto tababar ku filan iyo awood jidheed oo u saamaxaysa inuu meelaha sare si fiican uga shaqeeyo. Waa inay laba qof ugu yaraan joogaan goobta marka ay shaqadu socoto. Ilaalinta qalabka korontada iyo elektaroonigu iyaduna waa muhiim. Goobtu waa inay haysataa dab ku filan, sidoo kalena ay ku shaqayn karaan qalabyada yaalla goobtaas. Qofka shaqaalaha waa inuu garanayo sida uu ugu shaqayn karo qalabyada kala duwan ee dabka la xidhiidha ama laxaamadda. Sanduuqa gurmadka degdega ahi waxa muhiim uu yahay goob kasta oo uu farsamo yaqaan joogo. Taasna xeer nidaamyahan waxa uu jideynaya in ruqsadle kasta uu sanduuqaas dhigo goobaha isgaadhsiinta. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, mafuurna indhaha oo farahana ku taama.